Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono iyada oo meel xasaasiya ay marayso doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay iscasileen wasiiro fara badan, bahashuna ay sii khadhaadhaatay oo ay beelo beelo tagtay, ayaa beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay si cad u taageertay beelaha ay ka soo jeedaan musharaxiinta kula loolamaya Muuse Biixi xilka madaxweyneha. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrintan ila falanqeyn doona dhowr iyo toban daqiiqo ee soo aadan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. Ninkii Muuse Biixi ahaa,
mujaahidka,
mujaahidka armaha la arkaa un isagoo keligii meel taagan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, kul caam wa antum bikhayr, ama Ilaahay meeshiina idinku wanaajiyo, sanad cusubna lama gelin. Maxaan ku idhahdaa to waa kullu doorasho antum bilkhayr wey, gaar ahaan reer Somaliland.
Muxuu yahay?
Okay, haa, doorashada Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad, yacni maxaan ku xasaasiya.
Waa
Shalayto guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Somaliland waxa ay ganaax dul dhigeen labada xisbi ee tartamaya, kan Kulmiye iyo Wadani, min 10 milyan oo lacagta Somaliland ah yay ku ganaaxeen, yacni inay sii bilaabeen ololihii doorashada awgeed. Waana run oo muddo bil iyo 2 bilood ku dhawaad ba hadda ololaha doorashada u socdaa. Wax dabada ka furan buu noqday. 19-ka bisha oo aan filayo inay hadda berri inaga xigtana, yacni waa la bilaabayaa. 10-ka bisha Oktoobar buuna ku egyahay.
Oo wixii rafaadaan soo maray olole
wax olole doorashaa laguma jirin. Hadda dee ma waa lasoo dhameeyey, laakiin wax hadda la ololeyn doono ma ay jirto.
Horaa laysu soo arkay.
Ha, horaa laysu soo arkay. Bishan loogu talagalay in la ololeeyo malaha waa la nasan doonaa. Marka Oktoobar bay bilaabi doonaan, 10-kaa beri iyo labada xisbi ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxay dooniba ha noqoto, si wanaagsan bay wax u socdaan oo maaragtay to ay ka muuqato maxaan ku idhi xadaarad iyo ilbaxnimo ay ka muuqato, oo nin walba hawshiisu iska wataa, dhan walbana waxa weeye dhinaca kale siduu wax ugala dhici lahaa ayuunbuu ku dadaalayaa. Si guud marka wasiiradii iyo xildhibaano, maxaan jeedaa, xubnihii mas-uuliyiinta ahaa, kaadiradii xisbiyada iyo kuwa aan dee kaadir ahayn laakiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeen iyo waxyaalo noocaas iska ahaa, ayaa hadda waxaa bilowday inay iscasilaan oo ay banneeyaan meeshii. Waana inaga cilmi badan yihiin nimankaasoo waxay ku leeyihiin xisbi ahaanna Kulmiyaan dhisayaa, madaxweyne ahaanna waxaan dhisahayaa Ciro.
Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada wuxuu yidhi oo uu intaa ku daray, intaa waa intaas sheegtay wuu sheegay.
Anugu kaamaba arage, kii beerahan arkay iyo kuwo kale iyo oo iyaguna leh.
Isaguna sidaasoo kale wuxuu leeyahay xisbigii Kulmiyana waan dhisi, madaxweynena Ciraan u dooran.
Ha, waa cilmiyada inagu ayna gaarin.
Xilkii wasiirkana, wasiir ku-xigeenimana waan iska casilay. Muusena uma arka inuu sii Waday.
sii wadi kara dalka.
Marka siday tahay xisbina kama soo
Yani waa nooc ilbaxnimo ah oo waxa weeye aan dadku wada gaarin wey. Wakaa ninkan xisbigiisu ilaashanayaa, horjoogaha xisbiga inuu isdhaafiyana wuu rabaa. Somaa garan? Laakiin horjoogahan isma uu dhaafin karo isaga oo xilkii xukuumadeed ku magacaabay, laakiin xisbiga waa laga mid ahaan karaa. Xukuumadda nin baa leh, xisbigana waa xisbi loo sameeyey. Haddii la doonana waa lagaa caydho, shuruuc buu leeyahay. Ka bixidiisa iyo kujiridiisuna aday kuu taallaa. Laakiin xukuumaddu way ka sahlan tahay inaad intaad ka tagto aad dhahdo madaxweynahan anigu diidanahay mooyaane anigu xisbiga ma diidani. Qofkuna dee waa yeelan karaa dooq. Muhiimaddu ma aha yacni madaxweyne iyo xukuumadii, waxa ma aha, Muusa la diidan yahay.
Muuse Keligii.
Ha. Keligii bay diidan yihiin, ha. Waka. Dee dhib kale meesha ma yaal, Somaliland ba dhib kale kama jiraba. Waka dad Kulmiyana ma diidana.
Beeshiisii ka war.
Beeshiisiina ma diidana, caruurtiisiina ma diidana, inkastoo uu kusii dhex daayay dowladda. Laakiin waxa la diidan yahay waa isaga hogaamintiisa. Isagana shakhsiyad ahaan looma diidana, siyaasad ahaan baa loo diidan yahay.
Waayahay, haddii la diiday, wadankana muddo soo maamulayay madaxweynuhu, waxaa la leeyahay hadda isaga laftirkiisu beeshiisii uu kasoo jeeday meelo kale u diga rogatay. Hawshaa ka war.
No, horta Soomaalida beelaheedu horta waa wada gob.
Beelaha Soomaalidu si guud beel kastana dee waxunbay caan ku tahay, laakiin beelaha Soomaalidu gobonnimada iyo maxaanku idhaahdaa to ka diiqoodidda waxyaabaha aan u qalmin iyo ka hor imaanshaha khaladaadka iyo gafafka waxay Soomaalida caan ku tahay wey si guud beelaha Soomaalida, oo dee lama xaqiri karo beel Soomaalida oo la dhihi maayo beeshaasa waxaa iyo waxaa samaysa isku waafaqsanay. Okay, maanta doorashada Somaliland ka socota, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa mid ka mida beelaha ugu tunka weyn beelaha Somaliland. Inta badanna waa beesha yacni hormuudka Somaliland oo dhinaca hoggaanka lagu tilmaamo. Waa beel yacni xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeedu ay boqolaal sano soo jirtay wey. Waa beel markii si dhaba loo hadlahayo beelaha ugu ilbaxsan beelaha Soomaalida ee dhinaca dhexgalka dadyawgii shisheeye iyo gaaladii, maxaan ku dhahaa, kuwii cadcadaa iyo kuwii madmadoobaaba yacni ku caana wey. Dadyawga Soomaalida ahee qurbaha u baxay ee ummadaha kale la soo dhaqmay ee isdhexgalka ganacsiga iyo wax kala iibsiga waa idoor. Ma maqashay?
Ha.
Idoor waa ayo?
Dee waa idoor oo dhan.
Ma aha.
Nimanka xaggaa degay Hargeysa iyo Burco degay Soma.
Ma aha kuwaas, ma aha kuwaas, way la qaateen mooyaane. Idoor haddaad maqasho, nimankii ay ogaadeenka wax kala gadan jireen, waa dee malahayga waa 1000 sano ka hor ay wax kala doorsan jireen ee hargaha qaadan jiray nimankan ay ahaayeen.
Ma harkay qaadan jireen mise xoolaha?
Hargaha iyo xoolaha, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Oo niman Carab iyo Hindi iyo cajabba la soo shaqaystay waay.
Marka waa qoyska Muuse Bix.
Si guud beesha Sacad Muuse aan ka hadlayaa, rujifo gaara kama hadlayo. Beelweynta Sacad Muuse ama beesha Habar Awal oo dhanba markii la yidhaahdo, waa niman yacni niman yaana dhihina, waa bulsho rag iyo dumarba ilbaxa xadaariyiin ah, la yaqaana sida bani aadanka loola dhaqmo.
Marka nimankaasaa magaca iska lahaa.
Idoor magaca adumkaasaa daba socotaa.
Ha, kii baan weli daba socota.
Maya, kaas waxaa iska lahaa niman jifa yaroo ree Axmed la yidhaahdo oo jifa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa.
Waaya, inaga soo celi.
Kasoo gudub. Bulshadan marka hogaano badan Soomaaliya markii la yahay waa hormuud. Odan Cabdi Xaashiya soo ma arag hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo xaafaddu kasoo jeedo, xaguu ku dhashay? Wajaalo ku dhashay. Soo garan. Yacni meel kasta waa joogaanba waa hormuud. Maca deegaanka Soomaalida marka la joogo dad qarsoon ma aha. Xoogaa yar waa maaragtay, xoogaa waa la iska riixaa mooyaane. Waa la iska riixaa. Soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxay tahay beeshii noocaas ahayd haddana hormuud bay leedahay beeshu, dad hogaamiyey leedahay. Beeshu waxay muujisay wax ay ku adag tahay beel kale oo Soomaaliyeed inay muujiso.
Oo maxay?
Ilbaxnimo, xadaarad iyo danaheeda iyo danaha ummadda inay ka fakerto. Taariikhaha waxyaabaha ku cusub Soomaalida ee hadda beeshan anigu aan ugu saxiixay gobonnimada iyo maxaanku idhahdaa to dadnimada, in suldaankii guud ee beeshaas Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Diiriye, in uu Muuse banaankaa dhigay. Waagii horena 2017kiina waxaan u malaynayaa suldaankaasi dee ma dhihi karo albaab kasta oo reer Somaliland uu garaacay, laakiin beel ka mida beelaha Somaliland oo uuna hor fadhiisanin oo uuna Muuse u baryin ma aysan jirin. Muuse mar alaay markuu xilkii qabtay ku guuleystay unbaa dabada ilaada kaga geliyo, waaba ku bedelay. Hadda maalin dhaweyto mid ay ilma adeer yihiin isaga yaa sheeganayay suldaanka guud oo guri loo dhisay. Suldaankii ugu weligaa Muuse guri annagoo kan baan aqoonsan.
Guri suldaan laguma noqonayo.
Ha, laguma noqonayo, guri suldaan laguma noqonayo. Kasoo bilow, yacni madax meel ka sarreysa oo la salaaxay ma jirto, soo maaha? Suldaankii guud ee Subeer Awal ayaa u istaagay saan shalay Muuse u dhisayey yan maantana Cabdiraxmaan Cirro u dhisaya, sababtoo labadu waa isugu kaymid, idoorka kalena way iska xigaan.
Marka la dhahayo yani maxaa habar magaada la isku dhaha wax noocaas, yani Garxajis iyo waxaa ku idhahdaa to iyo Habarawal. Okay, soo istaago wuxuu yidhi shalayna Muuse anaa dhisay, maantana Cabdiraxmaan Cire anaa dhisaya. Geeridaa been baa la yidhi oo beeshii intii macquul ahayd Okay, waxyaabaha cajaa'ibka laha waxay tahay hormuudka beeshu, yacni dhaqankii, siyaasaddii, fankii iyo suugaantii, abwaaniintii suugaanta curin jiray, aqoon-yahankii, inta maanta ugu codka dheer waa beeshaas Sacad Muuse.
Waa isku raacday.
Habar Awal lama wadaagto. Fanaaniin Xidigaha Geeska ma la yidhaahdaa? Marka laga reebo Yurub Genyo saan filayo, inta kale waa wada jifada. Gabdhaha aad aragtay qaylihayo, odaygii jiif iyo joog buu diiday. Midda heesta shalay soo saareen baa adduunka tii ugu darayd ah. Wax bun hadda meeshan aan anigu kama sheegi karinba. Awal hore Muusewna dhaaf iyo waxbay joogtay moogta. 7dii sane ee uu xilka hayay yay u xisaabiyeen.
Calculator bay qaateen.
Wax uun noo sheeg bay dhaheen aan kugu dooranno, hal kelmad ana Allaha ka dhigay. 7daas sane eed xilka joogtay kala dir iyo dadki ood nabad wax kamaadan tarin bay yidhaahdeen, colaadna wax kamaadan tarin, bulshadii xabad kiniini ah qof yani dowladu leedahay inta loo keenay la daaweeyey, lagu daaweeyey ma jirto. Maxaan kugu dooranaa? Dadkiina kala dishay, annagana na dhibaataysa, iyagiiba maanta maxaan ku idhahdaa mid gabadh walba markay soo baxayso waa inay 50 gabdhood oo kale soo kaxaysato iyo maxaan ku idhahdaa dad ka ilaaliya taageerayaal Muuse, haddii kale way ku goobanayaan. Mid baa lagu goobtay Soomaa Hargeysa dhexdeeda, iyaduna isla xaafadda ahay.
Marka waa inay iskaaf samaystaan.
Waxaa daba socda gabdho kale. Gabadh walba 50 gabdhood baa ilaalinaysa, isbedbedelayo markay suuqa wax kasoo adeeganayso, haddii kale waa lagu shamuumi. Marka muhiimaddu waxay tahay fanaaniintaas heesaya ee Muuse Biixi jiif iyo joogba u diiday dhammaantood, marka mid ama laba laga reebo, waa ilaa toddobaan jeclahay, sideed wey, toddobadaa iyo sideeddaa laba ka reeb, inta kale waa xaafadda Asmaloof, Khadrasinimo, Aarshe, Ifraax, waxaasoo dhan isku wad.
Wayna kasoo wada horjeedaan.
Way kasoo wada horjeedaan, ayaaba dadkiiba ayaa ugu soo horeeya. Abwaaniinta waxaan samaynaya waa Cabdiraxmaan Abees iyo maxaanku idhaahdaa ninkii la dhihi jiray Weer Same iyo Xildhibaan Laab Saalax. Waxaas iyaguna waa xaafadii, qaar adeer buu u yahay, qaar waxaan filayaa odayga labaad haddana isugu imaan odayga labaad waa adigu waa isu adeer, waa wiil iyo adeeradii wey, laakiin siyaasaddii aragtidii baa lagu kala tegey. Qaar buu yani dalka uga cararay isaga, sida hadda Weer Same oo kale, intuu Muuse joogo ma imaanaya saan filayo. Inaa Abeeska 10 goor buu xidhay, waa dhoweyta wax aan macquul ahaynna waa lagu dacweynayay oo isaga iyo macareerkii baa la isku diray dadku. Marka yani Soomaalida waxaa jira qaar ay ka suuroobi karto wax kasta haddii lagu sameeyo waa in adeerka dhihi lahaa.
Dee waa su-aashaan is weydiinaya in badan oo
Maxaa kuu soo hadhay? Siyaasiyiinta ugu codkarsan, ugu hadalka cadcad ee yani way badan yihiin, laakiin umalayn maayo Laab Saalax iyo Cali Guray ninka la yidhaahdo, labadaba waa salaamaya. Oday Cali Guray saaxiiban waa dhaweyd baan isku dhacnay, laakiin Arrintii Laascaanood baan ku kala
Ma adiga? Ma wada hadashee?
Maya, ilaa Laascaanood baa isugu kaaya dambeysay. Marka waa salaamaya saaxiibkay Cali Gurey iyo saaxiibkay Laab Saalax iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somalilandba. Okay, yani waa shakhsiyaadka ugu maanta codka dheer Somalilandba haddii la yidhaahdo, ee haddana ka soo horjeeda, ee haddana xaafadii Muuse ah, ee haddana aan waxba ka qarin. Cali Gurigaasu aniga role modelka siyaasiga aan kaga dayan lahaa, yani aan raaci lahaa raadkiisa, kaasuu noqon lahaa haddii aan lacalla siyaasi ahaan lahaa.
Waa run, nin run sheeg.
Ha, sababtoo ah runtu dacar hadday ka qadhaadhahay kama leexdo. Mana aha dadkan shilimaanta iyo qabyaaladda iyo waxaasi ay jiitaan, ma aha. Yani lafa gobeed buu leeyahay Cali Gurey.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Mana aha waxaan ku ammaanayo hadda, wax danoo gaar oon kaga leeyahay ma jirto, laakiin way ka muuqataa. Qofka bani aadamka ana wuxuu yahay waa loo qiraa. Qofka haddaad yani isqabataan oo aad Wuxuu yahay aad ka maaragtay aad isku dayda inaad ka xaqirto, adaa xaqiir noqonaya. Cali Guray, siyaasiyiinta Soomaalida maanta ee nool, siyaasiyiinta Soomaalida ee nool maanta, anugu inta aan garanayo ma jiro siyaasi sidiisa ku dhac leh. Somalilandna inuu waalan yahay looga yaqaanaa. Haddaad runta sheegto, waa waalantahay bay kuleeyihiin.
Deme xaqiiqda oo haddaad mar walba sheegto shaambadaas dadka way ku dhacdaa, way ku dhacdaa hey.
Yacni isaguna taageero unbuu ku helaa iyo dabcan alle u dhowaansho, sababtoo ah runtu waa wax khadhaadh weeye. Waana ku dhiirigelinayaa yani qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliya inuu ninkaa ku daydo siyaasadda, yacni hufnaanta siyaasadeed, hufnaantiisa siyaasadeed, inuu runta iska sheego. War waa la dhimanayaa, nin nin kale dhinaca u gelahayaana ma uu jiro. Okay, beeshan marka waxaan anigu ku suntay taariikhda beeshii Soomaaliyeed ee si gobannimo iyo sharaf iyo dadnimo ay ku jirto qabyaaladii isaga miirta ee yidhi: war ninkii Muuse qabyaalad ku raacahayowna ku raac, ninkii dadnimadiisa iyo sharafkiisa maxaan ku idhahdaa inta ku meel marahayowna ku meel mar. Waxaana ku hogaaminaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi yaa ku hogaaminaya. Somaa garan?
Aad iyo aad.
Beel maanta sheegan karta waxa ay beeshani sheegan doonto Ma jirto beel Soomaaliyeed oo sheegan doonta oo suldaankeedii, siyaasigeedii, fanaankeedii, abwaankeedii, caaqilkeedii, oday dhaqameedkeedii inta soo istaageen madaxweynihii oo iyagu shalay yacni ay dhib iyo dheef wax walba ay u sameeyeen in ay meesha saaraan, inay dhahaan maantana intii shalay aan u marnay saaridiisa in ka daran baan shalay lama xidhxidhaynin, laakiin maanta waa loo xidhxidhaya, waa loo dhibaataynaya, xilalkaa looga qaadaya, wax walba ka badan u maraya in ay meesha dhaafiyaan meesha iyagu ay geeyeen.
Ma jirto.
Waa tallaabo aad iyo aad iyo aad ku dayasho u mudan wey. Waa tallaabo yacni xadaaradda iyo ilbaxnimadu in ay ka qiimo badan tahay qabyaaladda. Adduunka qofka isfahanka yaa wax u gala mooyaane, qabyaaladda wax ma gasho. Somaada garan?
Aad iyo aad.
Ana noloshaydii meel beelo ku shiraysa ma tegin, meel xaafada ku shirayso weli ma tegin. Wax igaga maaragtay hadda igaga maqanna maba garanayaba. Tani waxaa markaa u leeyahay usoo qaadanayaa, yacni qofka bani aadamka ah waxa uu ku habboon yahay cidda ay isfahmayaan. Qabiilka laakiin waa laisku yaqaanaa inaad reer hebela tahay, laakiin inaad reer hebelnimo aad wax ku dulmido ama aad wax ku raadiso waa nooc daciifnimo ah weeye. Marka reerkaasi kolley waxbay ku dulmeen dhihima, waa laga yaabaa magacooda in wax lagu dulmiyey, laakiin haddii magacooda wax lagu dulmiyey iyo haddii aan wax lagu dulmininba, maanta iyagoo magacoodii wata yay dheheen qabyaalad diidnay, Cabdiraxmaan Ciraan dooranaynaa. Muuse warkaas war uga daran weligii ma uusan maqlin.
Jaamaco, waxaa la hadal hayaa haddiiba doorashadani ay dhacdo, Muuse Biixi laga guuleysto, Inuusan aqbalayn.
inuusan aqbalayn.
Kuwii ugu dhowaana waa kuwan. Yaa ka dhaadhicin doona odayga in kursigii lagaga guuleysto?
Cidaba ka dhaadhicin mayse, waa laga soo jiidi. Sacad Muuse baa ka soo jiidi. Haddii laga guulaysto, inta hadda is haysa iyaga unbaa dib isugu noqon. Adeer, waa laynaga shalay waan guulaysanay, maantana waa laynaga guulaystay. Wuxuuna waa waxeenay. Eeg, xiliyihii Sacad Muuse Hargeysa yaallaan, xoolihii Sacad Muusena Hargeysa yaallaan, ma ku ciyaari karaan dib. Muuse kaga ciyaari maayo, waa qof soo garan. Reerku waa reer ilbaxay oo waa reerka maanta Soomaali casharka taariikhda galay ee laga wada yaaban yahay. War qoys kale oo Soomaaliya, ama bari ha ahaado ama koonfur ha ahaado ama galbeed ha ahaado, dhihi lahaa maxaan ku idhahdaa to annagu bas weeye, int kugu filan waa 7 sanaan meesha kugu haynay taagan yihiin. 7 sano yaan qoolal haysanay oo wax walba aanu dhabarka u dhigaynay. Dee maanta ka kula tartamaya cerka horta kama soo dhicin. Soo aan garan, isku mid baa tihiin labadiinaba, xaq baad meesha u leedihiin.
Si fiican.
Soo aan garan, dee 7da sano waa joogtay, isaguna toddobadiisa ha jooge.
U banee.
U banee, muhiimaddu meesha tahay. Isna wuxuu yidhi banayn mahayo adoo intaasoo ceeba soo jiiday Somaliland, guuldaro, hoog, foolxumo iyo xadaafiir oo dhan u horseeday. Waanaka dee nina isqabteen aan ka guulaysanin Muuse moogta, wax la dhowran kara maaha.
Weligiiba.
Weligiiba.
Ninaa iswajaheen.
Dibna iswajaheen weligii maalin walbana guul iyo faam bulisaysa. Dhibka ugu badan haysta hadda wuxuu yahay tii Gooja Cadde hadday tan u raacdo.
Odayga.
Odayga horta kale is xishoonin.
Odayga ma inuu ciil u dhintaad rabtaa?
Odayga maya, wallaahi bilaahi, anigu odayga horta waa jeclahay, waa nin rageed wey. Soo eeg, laakiin laysuma joojinayo. Hadduu si gobonimo la yeeli lahaa oo is adkeyntan iyo waxyaalaha hadda uu dayn lahaa, aniga naftirkaygu saa ulama hadleen. Laakiin qofku markuu isdhariijiyo ee uu, maxaan ku isagu uu isyar maaragtay wax kale iska dhaadhiciyo, haddaad khayaali iska dhaadhiciso, dee khayaaligii baa lagula jilayaa. Annaguna khayaaligii baan la jilaynaa mooyaane wax kale ma jiraan. Markaan leenahay weligii ma guulaysanayo waa kan iyo waanu ku yar maaragtay xoogaa way dhibaysaa moogta, way xanuujinaysaa. Inuu xanuunsan rabnaa si meesha kasii tago. Soo adag. Laakiin dee Muuse nin raga wey, waa la salaamaya isaga iyo taageerayaashiisa. Taageerayaashiisuna waa wax dabeecad xun oo waxaa waaye ma ogolo odayga in laga taabto.
Ma isaga ku daarta?
Ya.
Ma isaga ku daarta?
Dee in ay dad xoogaa isku yar dhaqan yihiin oo wada qamuunyaysan oo wada qiiraysan maaragtay unbaaba yaa ka horeeya.
Yaa ka agdhadhow.
Maalin mid wadaadoo hadlahay, sheekh ah, wuxuu ku hadlahay qof bini aadan ahoo dhegeysan kara ma jiro. Yacni Muuse inuu madaxweyne yahay caloosha hooyadii isagoo ku jira loo sheegay buu kuleeyahay, uurkuu kala soo baxay buu kuleeyahay.
Subxaan Allah, ma loo waxyooday?
Yaa mooji gadh weyn ba magac buu lahaa, ma garanaya hadde. Muusihii baa yaabayba saa u dhowra, noloshaydii ma arkin qof bini aadan oo sidaas. Waan isla soo halganay buu yidhi, SNM-ta waan islahayn, xaggan islahayn, xaggan islahayn. 82-dii wuxuu yidhi yaan Hargeysa anigu qabsaday walba saas ahayd. 82-diina Soomaaliya nabad bay ahayd.
Isaga maaragtay ku dhalinyaro ah oo leh.
Yacni dadka Muuse taageersan waxa ay ku hadlaan waa wax mucjizo ah waay, qof bani aadan oo dhegeysan kara oo Ilaahay abuurtay Muusehaasaa ugu roonban siliba.
Maaragtay kan dhalinyarada leh sanku neeflihii intuu isoo hor istaagay ii sheegi lahaa in doorasho laiga guulaystay yaan rabaa.
Ma waa iska sheekaysanaya kaas, sheekaa la yidhahdaa taas.
Sheekhuna.
Sheeka barele dee sheekhani waxaa weeye, eg maxaad kan ula yaabay, kii wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa yaa aayado Qur'aan soo akhriyay, wuxuu ku leeyahay Muuse ka hadlayaan.
Ninkuu Cabdi Ile soo dahayba.
Ya Cabdilay waagid waa fadwoon jiray, soo ku yiri maha gaalada yaa aad yaan loo habaarin, gaalo badan ogaadeen ku jirta. Ma arag ma muuqaal ahaa leeyahay subax walba gaalada habaaraysaa ma salaada tukataanba imise ogaadeenaha gaala ah soo habaarku ku dhici maayo ama kala saara gaalada oo kuwa aan reerka ahayn Ka reeba.
Nooga reeba.
Haa, waa fadway ahayd Cabdiili ka soo baxay.
Aad baa mahadsantahay Jacakal.
Wala wasiirkan waxaa ku idhahdaa to Awqaafta ee Muuse baaha Somaliland lama dhihi kare iyo Cabdi Maxamuud Cumar waa isku mid.
Diintii awqaafta.
Kana waa saa buri, kana waa doolba. Maxaa marka Cabdi leeyaaba dhaamayba. Kan wuxuu ku leeyahay aayadahan Muuse kusoo degeen oo ummadda uu leeyahay raaca.
Way aad baa mahadsantahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkeennana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.